Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Mahad Salaad ciidankii ugu badnaa ayuu geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Abaabul isdiidan oo ka soconaya iyo xogta safarka Mahad Salaad ee Dhuusamareeb ayaan kuu soo gudbinayaa, daawade. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobolka Shabeelle Dhexe iyo koox cusub oo lala dagaalamayo. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ku soo kordhay duqeymaha isdaba joogga ah ee diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay ka fulinayaan gobolada Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Amiiro sarsare oo ka tirsan kooxda Khawaarijta ee Shabaab ayaa lagu dilay. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Deni oo markaan mar kale qaadaya tallaabo cajiiba oo dad badan ay la yaabeen. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkana leegtu muhiim ayay u tahay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas uu ka bilaabay kulamo gaargaar ah, kuwa oo yoolkoodu uu yahay xaqiijinta amniga iyo arrimo qarsoodi ah. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Nuxurka Wararka u sheegay in Mahad Salaad uu xalay ku hoyday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada mas-uul ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulkaasi. Mahad ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug, waana halkii lagu soo doortay markii uu xildhibaanka noqonayay ka hor inta aan loo magacaabin agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Wararka ayaa intaa ku daraya in socdaalka uu taliyuhu ku gaaray Dhuusamareeb uu hordhac u yahay safar la filayo in maalmaha soo socda uu halkaa ku gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo la socon doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Amniga guud magaaladan ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyada oo la geeyey ciidamo dheeraad oo isugu jira nabad sugid, military, si ay u sugaan amniga madaxweynaha iyo wafdiga kale ee gaaraya. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu muddo ku sugnaa doono Galmudug si uu halkaa uga hogaamiyo howlgallada xoreynta ah ee ka socda gobolada dalka. Ujeedka ayaa ah in Al-Shabaab laga saaro Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna loo jihaysto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah meelaha ay sida aadka uga xoogan yihiin. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, iyada oo hadda lagu guda jiro wejiga labaad ee dagaalku ay kusoo biiri doonaan dalalka deriska ah, kuwa oo qeyb ka noqon doono dagaalka lagula jiro kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga saaro. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ay sameynayaan beesha uu ka soo jeedo Mahad Maxamed Salaad, kaas oo la xiriiro in ay ku biiriyaan ciidan xoogan oo markaasi jooga magaalada. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Gurceel ee isla gobolka Galgaduud lagu soo bandhigay ciidan aada u tiro badan, kuwaas oo la sheegay in ay qeyb ka qaadan doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ay soo bandhigtay beesha Cayr ayaa waxa ay yihiin ciidan leh cudud xoogan, islamarkaana hub culus sita. Ciidankan waxa ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo xureynteeda ay noqotay mid lagu kaltamo oo qof waliba ay markaasi la soo shir tagto hubkeeda iyo wiilasheeda. Geesta kale, deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka soconaya abaabul iyo dhaqdhaaqyo ciidan oo loogu diyaargaroobaya wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Shabaab. Dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa wada abaabul xoogan oo markaasi Shabaab ka dhan ah. Dhinacyadan ayaa sidoo kale abaabulay xoogag deegaanka ah oo loo diyaariyey in ay ku biiraan gulufka maleeshiyada Shabaabka lagaga saarayo bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Xooga deegaanka ah oo ay ku jiraan xertii Ahlu Sunna gobolada dhexe ayaa Sabtidii lagu soo bandhigay magaalada Gurceel. Sidoo kale waxaa jira xer kale oo kuwa Ahlu Sunna iyaduna qeyb ka ah xooga deegaanka oo lagu diyaariyey degmada Wisil si ay uga qeyb qaataan howlgallada lagu doonayo in looga xureeyo Shabaab deegaanada uu kaga sugan yahay gobolka Mudug.
Ilawareedyo ayaa sheegaya in odayaasha beelaha iyo maamulada degmooyinka Galmudug ay weli ku howlan yihiin qorista xoogga deegaanka oo la doonayo in ay ka qayb qaataan howlgalka. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq aan buurnayn ayaa laga soo sheegayaa deegaanada Hirshabelle, inkastoo maamulada la sheegayo in ay ku howlan yihiin abaabulka ciidamo ka qayb qaadanayo gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo dalka, gaar ahaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ayaa la sheegayaa in ay gaareen ciidamo dhowaan laga diray Muqdisho, ayna ku biireen howlgallada ciidamadu ay ka wadaan halkaasi. Qorshaha ayaa ah in ciidankan xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda ah ay howlgal ka sameeyaan daanta galbeed ee labada gobol. Dowladda federaalka ayaa ujeedku yahay in marka hore ay cagta mariso Shabaabka Galmudug iyo Hirshabelle, marka xigtana ay ciidamada u dhaqaajiso deegaanada kale ee Shabaabku ay ku sugan yihiin, sida deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu gaaro Dhuusamareeb waxaa durbo bilaabanaya gulufka ka dhanka ah Shabaabka. Madaxweynuhu waxa uu 1dii Janawari ku hanjabay in dowladdiisu ay muddo sanad ah kaga takhalusaysa Al-Shabaab, waxaana hadda muuqato saasaanta fulinta go-aankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo amarkiisa. Ugu dambeynna, howlgal lagu burburiyey fariisin ay lahaayeen maleeshiyaad ka tirsan Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Ruunirgood ee Shabeellada Dhexe. Gaadiid dagaal iyo saanad ciidan ayaa lagu burburiyey howlgalkaas oo ciidanka qaranku oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen. Deegaanka lagu magacaabo Sigato oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay duqeyntaasi ka dhacday. Duqeynta ay geysteen diyaaradaha dagaal ayaa waxaa laga fuliyey aagaasi, waxaana khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey Shabaab. Howlgalkan ayaa khasaaro xoog leh waxaa lagu gaarsiiyey dambiilayaasha khawaariijta ahaa ee ku sugnaa goobta uu howlgalku ka dhacay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda oo lagu baahiyey warbaahinta qaranka. Degmada Ruunirgood ee Shabeellada Dhexe iyo deegaano badan oo hoos tago waxaa jooga oo ku sugan dagaalyahano ka tirsan kooxda khawaariijta ee Shabaab. Ciidanka dowladda oo weerar culus kala kulmay Al-Shabaab markii ay qabsadeen Ruunirgood waxay sii joogi waayeen deegaankaasi, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimahan, walow Shabaabku qudhoodu la gaarsiiyey jab xoogan oo hadda ay kasii baqa cararayaan dhammaan deegaanada ay joogaan. Maalmihii ugu dambeeyey duqeymaha ka dhacay aagga Ruunirgood ayaa aad u badnaa, waxaana Jimcihii ugu yaraan 100 Shabaab ah lagu dilay aagga deegaanka Daarunimca oo degmada Ruunirgood hoos taga. Sidoo kale waxaa duqeymo xoogan laga fuliyaa inta badan deegaana hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Goobahan ayaa ah meel ay isku dayeen Shabaabku in ay ku dhuumaaleystaan, walow damacaasi uu noqday mid aan dhicin oo diyaaradaha dagaalka ayaa ka saaray aaggii ay ku jireen. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka ee ammaano Allah, leegtun waa inoo muhiim.